Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa gabay ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana kaga hadlayaa ilaa iyo maxaa ku dhahday markii la doortay qaabkii ay maxaa ku dhahday runtii shacabka Soomaaliyeed ay usoo dhoweeyeen, dareenkii ay muujiyeen, iyo hadda xaaladdu sida ay tahay, iyo meelihii waxyaabihii lasoo maray, iyo caqabadihii waxa weeye maxaa ku dhahday ay magaranaysaa dowladda ay la kulantay, iyo dareenka shacabka hadda sida uu magaranaysa xoogaa usii daciifayo. Intaas ayaan soo bandhigay iyo talo ku aadan waxa la gudboon madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ay tahay oo ay qabtaan oo ay magaranaysaa gabayga dhexdooda ay ka heli doonaan. Waatan doorashada markii aad heshee duubka lagu saaray, fursadda haba waataad heshiya shacab dareenkooda Farmaajo dadkii kugu farxay ee dibadda yaacayay dawadhaba inay khayr heleen, yari damiirkiiyo doctor inuu u soo baxay halyeey yiri damiirkiiyo waatay dabaaldegahayeen dumar barbaatiye, waatay dabaaldegahayeen dumar barbaartiye, dalku inuu hagaagayo bay wada diraayeene, dowlad wacan inay dhalatay bay wada diraayeene, dayin inuu naxariistay bay wada diraayeene, duco iyo Allah mahadin bay wada diraayeene, dariiq wacan inuu jeexmay bay wada diraayeene, dirir iyo siduu roobu da'ay doogsa shacabkiiye, dirir iyo siduu roobu da'ay doogsa shacabkii. Ha yeeshee dad samadiid ah baa xidhay dariiqiiyo, dowladnimada qaar diidan baa xidhay dariiqiiyo, damac iyo dad iimaan xun baa xidhay dariiqiiyo, dilaaliya malaalaa heliyo daalin iyo tuuga dacwadooda iyo dhiilada damaqday ruuxdii ee diradiraha beentooda baa damaqday ruuxdii, diradiraha beentooda baa damaqday ruuxdii ee wax isdiidan ubay arkaan duqiyo waayeele dalooloba u muuqda iyo waxaanay doonayne daaloo baryahan xaaladii way ka daraysaaye, dabka iyo intaa qaraxyada loogu dawgalay ee dilka dhiigga daadanaya baa loogu dawgalay ee doodaha sharwadayaasha baa loogu dawgalay, doodaha sharwadayaasha baa loogu dawgalay ee dabinada Imaaraadka baa loogu dawgalay ee doolarka iyo lacagtuu baxshaa loogu dawgalay ee danaystaha waxboobaya baa loogu dawgalay ee daalimiinta kala rooraysaa loogu dawgalay ee kuwa duminta ugu baaqayaa loogu dawgalay ee dulduleeladaa muuqda baa loogu dawgalay, dulduleeladaa muuqda baa loogu dawgalay. Adiguna dareenkaa ma ogi doorkan saan qabo ee daakhilkii ayaa kugu batiya dabaqiyo taagtaage. Waa dib u heshiisiin liida waxay dareemeen 30 sano dadkii dirirayee daana kala gaadhay doctooro waxay eegayeen dib u heshiisiina, damanaanta hadalgaabnidaa dilay quluubtiye, damanaanta hadalgaabnida dilay quluubtiye, dani wuxuu walaaqayabaa dilay quluubtiye, Dubay xumaha laga keenayaa dilay quluubtiye, kala duruga soo muuqda baa dilay quluubtii, baa dilay quluubtiiye, dowladoon hadlayn baa xaqiiq dilay quluubtiiye, dareen ay qabaan iyo dhibkaa dilay quluubtiye, daalkiiyo xanuunkii horaa dilay quluubtiye, daalkiiyo xanuunkii horaa dilay quluubtiye, durbaanka iyo heesaha ayaa dilay quluubtiiye, durbaanka iyo heesaha ayaa dilay quluubtiiye, daayinoo cadhoonaya baa dilay quluubtiiye, dembigeenna sii badanayaa dilay quluubtiye, dembigeenna sii badanayaa dilay quluubtiya. Waxaan arkaynaa waxa weye maxaa kula iyadoo fanaaniintuna soo badanayaan, culimadiina ay saaxada ka sii baxayaan. Arrintaasi waxa weeye waa dembi. Durbaanka iyo heesaha ayaa dilay quluubtiiye, daayinoo cadhoonayabaa dilay quluubtiiye, dembigeenna sii badanayaa dilay quluubtiiye, duruufaha ku maageeran baa dilay quluubtiiye, diihaalka gaajada ayaa dilay quluubtiiye, cudurrada la degay maatadaa dilay quluubtiye, cudurrada la degay maatadaa dilay quluubtiiye, dareen laawe qaylinayabaa dilay quluubtiiye, dawadoodu waa Maxamedow hadalka deeqsiin ee dardargelinta qarankooda bay doonayaan hanade, dardargelinta qarankooda bay doonayaan hadanee. Tusaalaha dadkii hore haddaan deris ka soo qaato, dalalkii dadkoodu isdileen aynu dib u eegno. Madeelaba dadaal buu galiyo dib u heshiisiina, Madeelaba dadaal buu galiyo dib u heshiisiine, Bowl baa dagaalkii afjaray duhur dharaareed ee diinteenna qiimaha le bay deris ka qaateen ee daayin wuxuu inoo sheegay bay deris ka qaateen, daayin wuxuu inoo sheegay bay deris ka qaateene, dad heshiiyey baa waxay dhistaan dowlad caadil ahe, dad heshiiyey baa maali kara dararta maandeeqa, dad heshiiyey baa guusha hela dunida guudkeeda, dad heshiiyey baa deeqda hela daayin bixiyaaye, dad heshiiyey baa samaha hela labada daaroodee, dad heshiiyey buu eebbahay darajo siiyaay, dad heshiiyey buu eebbaheen darajo siiyaaye.
Dad heshiiyey baa waxay dhistaan dabaqyo dhaadheere. Dad heshiiyey baa gaadhi kara geesi danahooda. Dad heshiiyey bay aadanaha deris ahaadaane. Dad heshiiyey buu roonihii dirir u hoorshaaye. Dad heshiiyey bay adduunyadiyo debac u fooftaaye. Dad heshiiyey baa dahabka iyo doonto beeraha. Dad heshiiyey baa dad heshiiyey baa dahabka iyo doonto beeraha ee dad heshiiyey bay dowladnimo baa dowladnimo daadahshoohaga ee dad heshiiyey baa xoog helo diida nacabkooda. Dad heshiiyey baa dhowran kara degel dhulkoodii. Dad heshiiyey baa dhowran kara degel dhulkoodii. Ee dagaalkii ahliga waad ogeyd, diif wuxuu dhalay dad burburay ayaa daarihii iyo dumiyey hoogii. Daanooyinkii oo la dhayo baadanteenna ah ee isku duubni duul wada halgama baadanteenna ah ee dawadeennu waa Maxamedow uliyo diirkeeda. Dad isjecel ayaan kuu dirniyo duul walaalaahe. Dad isjecel ayaan kuu dirniyo duul walaalaahe. Ducaadiiyo u yeedh culimadiiyo ahluduunka oo dhan, dacwadii ha nagu faafiyeen diinta nebigeenna. Duubleyda dhaqankii u yeedh samaha dooneene. Dooy waayo araggii u yeedh deris ha dhiibeene. Dalmar iyo aqoon-yahan u yeedh deris ha dhiibeene. Dhallinyarada doorkaa u yeedh ee dulmigu haysto. Dhallinyarada doorkaa u yeedh ee dulmigu haysto. Dumarkii u yeedh waayo badan diiftu halakaysay. Dareen qaran wadaagtii u yeedh dahatay laabtoodu. Dadka samaha jecel hays heleen duqiyo waayeel. Dadka samaha jecel hays heleen duqiyo waayeele. Rabbi daacad oo loo noqdaa lagu dawoobaaye. Daadihinta maatada ayaa lagu dawoobaaye. Ku dadaal halyey wadajirkaa lagu dawoobaaye. Isku duubni diin lagu dhaqmaa lagu dawoobaaye. Isku duubni diin lagu dhaqmaa lagu dawoobaaye. Dadka oo iswada kaashadaa lagu dawoobaaye. Dareen mida dan guud loo kacaa lagu dawoobaaye. Dulmi cidhibtirkiisii ayaa lagu dawoobaa. Dowlad aan dadweynuhu la socon laguma daanshoon. Dembi badan ayay inaga dhacee dib u walaalooba. Dabaqabasho wada raadiyoo dib u walaalooba. Dardargeli wanaag fadhista oo dib u walaalooba. Daawada Raxmaan qaata oo dib u walaalooba. Diinteenna dhabu aamino, dhabu aamino, dib u walaalooba. Diinteenna dhabu aamino, dib u walaalooba. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan uga codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba inay gabaygan dhaqan geliyaan. Ummaddani way baaba'day, 30 sano ayay, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dhibaatoonaysay. Waxay u baahan tahay in wax aqoonteeda iyo maxaa ku dhahday, aqoonteeda, cilmigeeda iyo caqligeeda iyo khibraddeeda iyo, maxaa ku dhahday, dhammaanteed in laysu keeno. Waxaan ka rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan in ay dowladdu ay dhaqan geliso, culimmada Soomaalida ay isugu yaadhaan, salaadiinta Soomaalida ay isugu yaadhaan, aqoon-yahanka Soomaalida ay isugu yaadhaan, waxgaradka Soomaaliyeed ay isugu yeedhaan, dalkan in la samato bixiyo oo la badbaadiyo oo waxa weye, maxaa ku dhaha, gacmaha la isqabsado. Wa sala Allahu calayh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.